Dadka reer commentiga ah oo dad ka qaylisiiyo meel walba way joogaan. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay ninka la yidhaahdo Mr Beast oo muuqaalkii ugu dambeeyay aan umaleyna may muuqaalkii ugu dambeeyay hadda shalay aan soo dhigay, midkii ka horeeyey ahaa muuqaalkii aan uga hadlayay, weliba dad badan ay daawadeen, ayaa waxaa dhacday in isla maalintaas muuqaalka aan ka sameeyey isna inuu muuqaal soo dhigo. Muuqaalkaasoo markaa dee ka mid ah muuqaalada caadiga ah uu channelkiisa soo dhigi jiray ama dadka ay uga barteen, laakiin gebi ahaanba muuqaalkaas sheekadiisa ayaa isbedeshay oo waxa uu yeeshaba weji kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada marka laga soo dhawaada muuqaal kale. Walaalka saaxiibkan ismaanaha iyo channelka, sidoo kale Facebook page-ka Hoose Pro. 5 maalmood ama 6 maalmood meelahaasi ka hor waxaan soo sameeyey muuqaal aan uga hadlayay arinta ama fadeexada Mr Beast hareysay oo maaragtay bilihii ugu dambeeyay ama isbuucyadii ugu dambeeyey ay dadka ka hadlayaan, oona ku saabsan isaga iyo qof isaga saaxiibkiisa ahaan jiray oo markii dambena dee iska dhigay dadkan isbedelo, maaragtay dee qaabka shakliga kale isku ekeysiiyo, iyo weliba taariikh hore uu leeyahay inuu ahaa waxaan la yidhaahdo dee magacaan hadda uguma dhawaaqi kare, dadkani inkaar ku dhacday ee dareenka caruurta u leh. Tii ayaa keentay markaa ninkan maadaama 2 isbuuclo meelahaasi oo kale ama 3 isbuuc oo kale muuqaalada uu usoo gelsho jadwalka channelkiisa, in oo dadkii aad moodaba inay sugayeen ninkan inuu mar uun muuqaal soo dhiga channelkiisa si ay dhanka iyo commentiga ugu galaan. Marka arrintii Mr Beast iyadoo xitaa isaga ay lug ku yeelatay, koley muuqaalkan ayaa ka daawan kartaa arrintaas hadda aan ka hadlayo faahfaahsan oo aan dhowr maalin ka hor aan soo sameeyey. Arrintii ayaa Mr Beast sidoo kale isna lug ku yeelatay oo ay noqotay macnaha ninkan isagaba dee qofkan way isku dhawaayeen oo almost isku waxay sameyn jireen, muxuu hadda isaga gaargaarayna ama isaga saaraya oo kale. Si kastay ahaato, muuqaalkani ayaa ma aragta dee waxa uu ugu magac daray "Ku noolow" ama macnaha dee ku jir 100 maalmood bunker oo maaragta dee nuclear ah adigoona ku guuleysanayo $500,000. Okay, muuqaalkaasi marka waxaa ka mid noqday ama ka qayb qaadanayay laba qofood oo maaragta dee nin iyo naag kale ah, ayagoo markaasina lagu qasbay labadooda inay meesha ku jiraan ilaa iyo 100 maalmood oo kolley noqonayso 310 beri. Muuqaalkii markuu soo dhigay ayaa waxay noqotay markaa muuqaalkii inta badan dadka inay uga hadlayeen dhanka commentiyada waxaana muuqaalkaba qusaynin oo ah isaga iyo qofkii kale oo magaca maaragta dee uu bedeshay dhinaca laga yiraahdo Eva. Waxaa dhacday marka Mr Beast iyo tiimkiisa inay bilaabaan inay commentiyadii tirtiraan, comment walba ay ku arkaan in magacaasi uu mention gareynayo ama uu ka hadlayo arrintaasi oo ayna u arkaan inuu muuqaalkan ka baxsan yahay inay tirtiraan. Weliba dadkii ayaa xitaa la yaabay qaabkay u tirtirayaan oo waxay isweydiiyeen: ma dadkan ma YouTube la shaqeynayo, ma dad oo dhab ahoo ilaa ay kumanaan qofood gaarayo ayaa meesha u fadhiyo ayagoo markaasi kala sifeynayo, kala shaandheynayo commentiyada soo baxayo, ma system ayay isticmaalayaan? Xitaa dadka way ku wareereen, sababtoo ah ayo comment ay dadka qoraan, macnaha dadka waxay bilaabeenba inay screen record ay sameeyaan oo ayna qoraan commentiyo ku saabsan arrintani ama qofkaas magaciisa ay sheegaan ama arrintaasi comment ka turjumaya ay qoraan, kadibna ay arkaan ayagoo u jeeda in sakamo gudahooda commentigooda uu baxayo ama la tirtirayo. Taas ayaa marka waxay keentay dadka inay in badan ka hadlaan oo yidhaahdaan: "War Mr Beast wuu jabay." Macnaha haddii marba uu bilaabay inuu commentiyadii u dulqaadan waayo, commentiyadii uu tiro, waa adkaysigiiya ka dhammaaday oo kale. Arrintana zaa'id ayay u saameysay. De dabcanna Mr Beast muuqaalada uu sameynayo, intaan ka ogahay ama hadda kahor maraan akrinaya aan arkay ama isagaba uu ka hadlayay, waxa uu sameeyaa in oo de hadda camal markuu muuqaalka sameeyo, yani bil oo kale meelahaasi kadib lasoo gelsho inta de muuqaalka editingka ama yani muxuu ahay post productionka uu ku socdo ahaan. Marka muuqaalkan xilliga la sameynayaba dee arrintan mayna taagneen. Sidaa darteed waxaan u malaynayaa marka inay is yiraahdeen: "Bal horta arrintani muuqaal ahaantan ha idinku gudubto," xitaa haddii ay isdhaafinayaan oo kale, laakiin de way u dulqaadan waayeen in muuqaal oo intaasoo lacag ah iyo howl ah oo qarash ah uu ka galay, haddana dadkii marka loo keeno waxa keliya ay ka hadlayaan inay noqdaan arrinta qofkaasi iyo waxyaabahaasi oo aan muuqaalkaba quseyn. Dhanka kale welibana waxaa jirtay muuqaalkan gudihiisa waxaa soo galaya isna wiil oo kale oo youtuber oo caan ah oo maaragtay de isna la yidhaahdo Ryan Trahan, oo asna channelkiisaba ay ku xiran yihiin markaasi adiga ku dhawaad 17 milyan oo subscribers, dadkana ay jecel yihiin. Weliba wiilkaas muuqaalo wuxuu sameeyaa challengeyo cajiib ah oo maaragtay dee wadamo kala duwan isagoo tagayo maaragtay dee kaga soo muuqdo. Marka dad badan way taageeraan. Hadda ka horna arrimo oo laisku qabsaday waxyaabahaas inta aan ogahay muuna gelin. Marka de wiilkii ayaa waxay noqotay markaasi xitaa dadka inay u daataan oo yidhaahdaan.
Xilli fiican macnaha kuma aadan soo hagaagin channelka Mr Beast. Macnaha de sida aan sheegabana, de muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal mar hore la sameeyey inta ayna howlahan bilaabanin. Laakiin dhanka kale, channelka wiilkani commentiyada laga qoraya arrintaasi ama yani commentiyada dadka ay qorayeen waxa ay u ahaayeen xor oo maaragta dee qof commentiisa la tirayay ama meeshan dhankan ahaan kaga soo cawday ma jiro. Si kastay ahaato, horta waxaaba farxad leh in channelka Mr Beast wuxuu raba ahaado dhankuu raba, yani dhinaca kaga jiray waxyaabahaasi. Tii aniga sanadkii hore markii aan kaga hadlayay ahayd in qofkaas oo iyadoo loo jeedo dadka hortooda intuu isku bedelo, haddana meeshaas intuu dhar noocaasi gashto dadka hormarayo, micnaha waxaasi dee hadiiba ay daawanayaan caruur oo kale, dee dad badanna waxaa jira xitaa oo soo yiri micnaha anaga channelkan maba ku xirnayn. Laakiin anigaa hubo dad badan oo Soomaaliyeed, weliba caruur badan oo Soomaaliyeed, inay daawadaan channelka Mr Beast, sababtoo ah YouTube-ka ayaaba xitaa dadka u keenaba. Haddii maanta aad rabto in channelka Mr Beast aad ogaato tusaale ahaan siduu awood u leeyahay, waxaad sameysaa taleefon cusub ama YouTube ayaad waxaad galaysaa, Gmail cusub ku gal ama Gmail la-aanba gal, kadibna waxaad arkaysaa channelada ugu horeeya uu ku keenayo inuu yahay isaga. Macnaha heerkaas ayuu taagan yahay. Sidaa darteed marka lama dhihi karo anaga maba ku xirnin amaba daawanaba. Marka adigoo wixii fahansaneen intuu kusoo geli lahaa, dee adigoo hadda wixii fahansan already sii og aadna ogaan kartid ayaa maaragtay dee kaaga fiican. Anigana tan ii keenaysa macnaha inaan ka digo, maaragtay dee aan barnaamijkan oo kale ka sameeyo, horta taas ay ahayd. Marka aniga aan maaragtay dee hadduu Mr Beast muuqaaladiisii ama waxyaabaha si uu sidiisa kale u wato, horta dhib kuma qabin. Laakiin dhan kale ahaan waxaan kaga faraxsanahayba in qofkaasi dee hadda meesha laga saaray ama uusan ku jirin. Wixii hore ay u sameeyeen in si kastay ahaatay iyo maaragtay dee meeshay doonaan hadday rabaan ha isla maraan, marba haddii aan laiska daynayn. Laakiin meesha xumaataas oo zaa'idka ahayd oo ku jirtay inaysan ku jirin waa wax lagu farxo. Marka shacabka awoodooda mar walba ay wey jirtaa. Waxa waaye ama 300 milyan oo subscribers hayso ama 300,000 hayso, waxa waaye wax ay dadka si u dhibsanayaan oo kale haddii aad sameyso ama meesha aad la timaado, waxa waaye waa lagaa shaqaysanaya. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya nabadaada.